Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta social mediaha, wafdigii madaxweynaha iyo dadkii kaloo la socday, hadda ayaanu soo wada degnay dhammaanteen. Airportka Heathrow Terminal 2 ayaan hadda ka soo wada degnay, laakiin waxa ayaan darro ah oo maaragtay aad u foolxun in calamo kala duwan oo kala fara badan, South West, Hirshabelle, Puntland, Jubbaland, Galmudug, meeshii ay yaalaan, calankii Soomaaligana uu ku yaryahay. Taas runtii aad ayaan uga naxay anoo waddankii hadda ka soo laabtay, waana ka xumahay. Haddaa in tuso, dhammaantood halkan ayay wada taagan yihiin dadkii. Bal fiiri gadaasheeda, calamo kala duwan ayaa la wataa, qof walba meel uu istaagan yahay, meel uu ku sawiraya. Marka waa ka xumahay, aadaan uga xumahay calankii buluuga ah in la iloobo oo calamo kale meesha ay la yimaadaan. Dhammaantood halkan ay istaagan yihiin. Madaxweyne Farmaajo kale hadduu imaan lahaa waa imaan lahaa, laakiin gobol. Asxaabta, weli waxaa lagu sugan yahay garoonka Heathrow. Waxaad aragtaa calamadii kala duwanaa ee caawa aan aadka uga naxay iyo Soomaali badan oo saf ku jirto oo xilligan oo 11-kii habeenimo ah saf dheeray ku jiraan, looma kala harin. Laakiin calanka Soomaaliya, alxamdulillah, calanka Soomaaliya jooga, laakiin waxaan kaloo arkaa calaamo kala duwan ayaan meesha ku arkaa. Diyaaradda mar hore soo degtay, mar hore soo baxay madaxda. Xaggaasa laga soo ujeedaa,
Okay, birta horta gadaal
waa ujeedaan, looma kala harin, waa la joogaa dhammaan gabdhihii iyo wiilashii waa joogaa. Calanka Soomaaliya hal iyo labaan ku arkaa. Calanka Soomaaliya gabdho wataan waan arkaa, calamada kale laakiin waa ujeedaan ilaa meesha ugu dambaysa TV-da xataa waa joogaan. Marka dad badan aa imaada, waa waqti dambe waan soo degnay. Wariyaasha saxafiyiinta ayaa joogaan meeshan.
Waxaa la isaga yimid meelo fogfog, annagoo ku faraxsan delegationkana soo gaarahaya. Waa soo dhow yihiin, waxaan leenahay aad iyo aad ugu soo dhowaada London.
Waa ujeedaan, tolka oo dhan ayaa meesha isugu yimid, looma kala harin, qof kasta ayaa yimid caawa meesha.